Ummadda madaxa madow ujeedinoo shacab hadan dowladda aan ka reebo, anugu waa dhex joogaa oo deegaanka qof walba waxay leedahay ninka shala Shabaab ahay ee saan ogeyna yeelay ah, haddana loo soo diray, mana la geyn dhaqan celin. Xerada aanu sanadan soo joogo, Ilaahay ayaana ka cabsaa idinkaana yidhi maalina gaadayna aqli dowladda quraan jaba lama qortaa liyiin, waa la warrama karaa idinkaa.
Way cabanayaan, dhibkooda ayay ka hadlayaan, balse waa maxay dhibka ugu weyn ee haysto? Nin Shabaabkii ka tirsanaa, iyagana gabdhahooda inuu wado ragga Shabaabka amiirada ugu geyn jiray, magaaladana baada ka qaadi jiray, dhowr iyo toban sano lacagahoodan inuu ka qaado Shabaabka u geyn jiray ayaa maanta loo soo wadaa. Dabadeedna waxaa loogu dhigi rabaa taliyaha nabad sugidda ee deegaankooda. Waad isweydiinaysaa marka, waa kuma ninka, deegaankanna waa halkee? Waxaa rabaa intaanu gudaha usii gelin, dadku waa inay dadkan oo kale ay noqdaan oo ay ka hadlaan dhibaatada markaa deegaankooda, dhibaatada waxa uu ku yahay deegaanka ama dadka dhibaatada deegaanka ku noqon karo inay ka hadli karaan sida dadkan oo kale. Masaajidka Cali Gaduud, gobolka Shabeellada Dhexe ayay dadkan ku nool yihiin. Waa maxay marka cidda ay ka cabanayaan, waana kuma shakhsiga markaa ay doonayaan in laga qabto, kan uu soo wado ee cabashada ka yihiinna waa kuma? Waxaa rabaa intaan gudaha usii gelin muuqaalka inaad qabatid oo aad la wadaagtay saaxiibadaada kale. Sawirka ninkan aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Ismaaciil Afweyne. Shabaab ayuu ka tirsanaan jiray, wuu kasoo goostay, dowladda ayuu soo galay, qori ayuu kala soo baxsaday. Mar kale isla dowladdii ayuu qori kala baxsaday, Shabaabka ayuu u laabtay. Markii saddexaadna Shabaabka ayuu kasoo goostay, wuxuu ka mid noqday ciidamada dowladda. Ma jirto wax dhaqan celina oo la geeyey. Hadda waxaa loo wadaa taliyaha nabad sugidda deegaanka. Marka dadkii deegaanka ayaa isku soo baxay. Ninkan kale sawirkiisa eeg, waa taliyaha nabad sugidda gobolka Shabeellada Dhexe, Macalin Yuusuf ayaa lagu magacaabaa. Isaga qudhiisa asalkiisa wuxuu ka yimid Shabaab. Dadku marka way isku soo baxeen, waxay leeyihiin ninkan gabdhaheena ayuu amiirada u geyn jiray, lacagaheena, beerteena, xoolaheenana si lamida Shabaabka ayuu u geyn jiray. Sidee marka maanta isagoo taliya nabad sugida deegaankeena ugu shaqayn karaa, weliba isaga oo aan soo marin dhaqan celin, magaalada Muqdishona la geenin? Markii Shabaabku uu kasoo goostay, ciidamada ayuu isku dhiibay in adeernimo daraaddeed. Isaga ayaaba la siiyey hub iyo shakhsiyaad ilaalinayo. Dabadeedna waxaa laga rabaa inuu noqdo taliyaha nabad sugidda deegaankaasi oo dhan. Dadku waxay leeyihiin marka, sidee u aqbali karnaa nin shalay weli raadkii uu sii muuqdo, hantideena iyo gabdhaheena xitaa xaasaska la qabo ka xishoon waaye? Sidee mar kale maanta ugu arkeenaa isagoo nidaam dowladeed, shaati dowladeed wato? Ma yeeli doono. Hubkoodii ayay qaateen, aagag ayay kala galeen. Hal toddobaad ayaa laisku ag fadhiyay halkan. Warbaahinta gudaha dalka inta badan waa laga xakamiyey warkan. Maamulka Hirshabelle ayaa aada u diiday tabinta warka noocan ahaa. Ugu dambeyn dadkii ayaa si toosa igula soo xiriiray, dabadeedna muuqaalo ila wadaagay, iyagoo markaa doonayo cabashadooda in loo gudbiyo. Waxay sheegeen Ismaaciil Afweyne oo ka yimid Shabaab, marka horena dadka iyo deegaanka dhibaato ku haya, haddiiba uu noqon karo taliya nabad sugid, annaga nooma arrimin kara ayay taagan yihiin. Waxay kaloo sheegeen inay la dagaalami doonaan cid kasto oo Shabaab ka timid oo deegaankooda doonayso inay xil ka qabato. Ninka wado in adeernimada iyo sida hoose u wato sawirka ninkan waxaa lagu magacaabaa Macalin Yuusuf, waa taliyaha nabad sugidda Shabeellada Dhexe waqtigan. Isaga qudhiisa ayaaba horay ugu yimid Shabaabka, laakiin markan dhowr sano kahor ayaa kasoo wareegatay. Markan isagii ayaa mar kale doonayo inuu ku beeraba ragga Shabaabka kasoo goosto halkan iyo Shabeellada Dhexe inuu xilalka sirdoonka uu dhiibo. Dal taliyaha nabad sugidiisaba Shabaabka uu kasoo goostay, haddana mar kale isaguna taliya nabad sugid laga dhigay, waa kuma cidda lala dagaalayo, waana kuma cidda dagaalka sameynayso? Waa taa su-aalaha ugu badan la isweydiin karo.
Ma og tahay in Samakaal Hosbitaal laga helo dhakhtar ay adag tahay inaad Muqdisho ka hesho marka loo eego khibradda uu leeyahay? Waa Doctor Khaalid Ayuub, khabiir 40 sano ku howlanaa daweynta uurku jirta, wuxuuna isticmaalaa kaamirada lagu eego xiidmaha iyo caloosha, taasoo lagu ogaan karo cudurro badan. Waxay kala yihiin kaamirada endoscopy iyo midda gadaal la geliyo ee loo yaqaano colonoscopy. Haddii ay ku daashadeen xanuunnada dheefshiidka iyo uurku jirta, horay u soo gaar Samakaal Hosbitaal iyo dhakhtarkeenna.
40 gu ayuu idlaatay isagoo ku howlan daweynta dheefshiidka iyo uurku jirta. Waxay faahfaahin dheeriya lambarka shaashadda ayuu kaaga muuqdaa.